24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa maanta si rasmiya xarunta dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ka biloomay qaadashada kaadhka aqoonsiga ee xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana maanta si rasmiya u daafuray guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye qaadashada kaadhka xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Kaadh qaadashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxay socon doontaa muddo 11 cishaa, iyadoo maanta badiba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi ay si rasmiya uga dhex muuqanayeen qaadashada kaadhka aqoonsiga ee xubnahaasi. Guddoomiyaha iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa warbaahinta la wadaagay sida u socoto qaadashada kaadhka aqoonsiga ee xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bishu 10 bishii labaad 2019-kii, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabatay. Waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaro si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8-da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka. 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee shaqo fiican.
Cali Qamacaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.